Ka mid ah Israa'iil oo wadnaha farta ku haysa, walwal xooganna ka qabta Turkiga iyo Sacuudiga oo bilaabay hirgelinta qorshe weyn. Waxaan caawa barnaamijka ku eegi doonaa warbixin ku saabsan waxa uu yahay qorshahan cusub ee Ankara iyo Riyaad, siduu u saameyn doono doorka Israa'iil ee gobolka iyo waxa laga filan karo tartanka ka dhashay isku xirka marinada istaraatiijiga ah ee qaaradaha Aasiya iyo Yurub. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa: ma dhaba in Shiinuhu uu arkay nooc cusub oo lagu basaasayo xogta dhaqdhaqaaqyada badda iyo maraakiibtiisa? Muxuu ahaa qalabka sirdoon ee gacanta uu ku dhigtay wasaaradda amniga ee dalkaasi? Inteese leegyahay saameynta falalkan ay ku yeelan karaan amniga qaranka ee Shiinaha? Xog xasaasi ah ayaan idinkaga soo gudbin doonaa macluumaadka ku aadan iskudayga basaasnimo ee badda Shiinaha lagu soo dhex marayo. Barnaamijka waxaan kaloon ku eegeynaa caawa Qaramada Midoobay oo digniin adag ka dirtay xaalad halis ah oo ku haysa nolosha malaayiin dad ah. Haddaba maxay tahay arintan laga bixiyey digniinta culus? Faahfaahino ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilownaya barnaamijkeena caawa ee Maxaa Cusub. Malaayiin dad ah oo dunida ku nool ayaa la ildaran gaajo, iyadoo qaar kamid ah xaaladuhuna ay gaareen ilaa heer macluul daran ah. Kusimaha agaasimaha fulinta ee barnaamijka cuntada adduunka ee Qaramada Midoobey WFP, Carlos Skau, ayaa ka digay gaajo daran oo halis ku haysa ku dhawaad 300 oo milyan oo qof oo dunida ku nool, isagoo sheegay in tiradaasina ay weli tahay mid sii badanaysa oo kor u kac uu ka muuqdo. Wareysi uu siiyey warsidaha Sharqal Awsat intuu booqashada ku joogay Sacuudiga, Skau ayaa xusay in xiisadaha colaadeed ee sii kordhayay ee carqaladaha ka jira gobolka ay si weyn kor ugu qaaday qiimaha shidaalka dunida, taasi oo qaali ka dhigtay howlgalada hay'adaha gargaarka iyo sidoo kale qiimaha cuntada ee guud ahaan dunida. Kororka qiimaha shidaalku waxa uu si toos ah uga muuqdaa sare u kaca qiimaha cuntada dunida. Marka qiimaha cuntada uu kordho 20%, dadku badankoodu waxay cunaan 20% in ka yar. Goobaha aan ka howlgalno, dad badan ayaa markii horeba ku noolaa hal cunto maalintii, sidaasi darteedna arrintan waxay leedahay saameyn degdeg ah oo halis ah, ayuu yiri, isagoo sii raaciyay hadalkiisa: "Waxaa sidoo kale nagu qaali noqotay iibsashada iyo gaarsiinta cuntada. Qarashaadka maraakiibta ayaa kordhay qiyaastii 25%, maadaama aan ku khasbanahay inaan isticmaalo wadooyin dhaadheer oo qaali ah." Saameynta dhibaatooyinkan caalamiga ah ayaa waxaa ugu daran dadka horeyba ugu jiray xaalado adag, sida Yemen oo si weyn ugu tiirsan waxyaabaha dibadda laga keeno, ama Qaza oo marmahelideedu waa horeyba u xadidneyd, kaabayaashooduna ay yihiin kuwa burburay, halka dadka ku tiirsan dadkuna ay ku tiirsan yihiin, ayuu yiri, wixii xuduudaha laga soo geliyo oo keliya. Suudaan dhankeeda, arrintan waxay ku yeelan doontaa saameyn muddo dheer ah, sababtuna waa bacrimintii loo keenay inay wax ku beertaan xilliga beerashada oo weli hakad ku jirta. Ma awoodi doonaan inay soo saartaan cuntadooda, anagana waan ku dhibaatoonaynaa gaarsiinta gargaarka, ayuu yidhi. Kusimaha agaasimaha fulinta ee barnaamijka cuntada adduunka ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in waxaasi oo dhani ay dhacayaan iyadoo la wajahayo farqi yaraanshaha maalgelinta, taasi oo sii xadidaysa awoodda wax ka qabashada xaaladaha. Waxaana uu hadalkiisa ku daray: "Waxaan ku qasbannahay inaan gaarno go'aano aada u adag oo ku saabsan cidda aan caawin karno. Waxaan mudnaanta siinaynaa gargaar degdeg ah, balse taasi waxay ka dhigan tahay in cunto laga jaro dadka gaajaysan si loo gaarsiiyo kuwa macluusha qarka u saaran ee aadka gaajada u saameysay." Skau ayaa tilmaamay in WFP ay si baaxad looga shaqeynayso dhammaan dhibaatooyinkan, iyadoo bil kasta oo malaayiin qof ay gaarsiiso cunto, lacago cadaan ah ama taageero nafaqo, waxaana ay sii wadaa, ayuu socodsiinta silsiladaha sahayda muhiimka ah, taageerada nidaamyada cuntada maxalliga ah iyo mudnaanta siinta dadka aadka u nugul. Si kastaba, xaqiiqadu waxay tahay in haddii aan la helin maalgelin degdeg ah iyo marin bini'aadantinimo oo joogto ah, ay jirto khatar dhab ah oo ah in la dhimo gargaarka xilli baahidu ay marayso heerkii ugu sarreeyay. Wareysigiisa ayuu waxa uu ku sheegay intaasi ay tahay sababta iskaashiyada, gaar ahaan kuwa lala leeyahay dalal sida Sacuudiga ah, ay muhiim ugu yihiin inay sii wadaan gargaarka islamarkaana laga hortago in xaaladu ay kasii darto, isagoo yidhi: "Waxaan aada u danaynaynaa xoojinta iskaashigan. Sacuudigu waxa uu leeyahay door hogaamineed oo muhiim ah.
Ma aha oo kaliya deeq bixiyo weyn, balse sidoo kale waa lamaane muhiim ah oo taageera xasiloonida gobolka iyo howlaha biniaadantinimo ee meelaha loogu baahan yahay. Geesta kalena, mar wax laga weydiiyey xaalada cuntada ee Suudaan, Yemen, Suuriya iyo Falastiin, waxa uu yiri: "Kuwani waxay kamid yihiin dhibaatooyinka gaajada ugu daran dunida maanta. Anigoo sanadkan booqday Qaza, Suudaan iyo Lubnaan, waxaan si toosa u arkay sida xaaladu ay si deg deg ah uga sii darayso dhulka. 5 sano ka hor, heerkan colaada iyo dhibaatooyinka kama jirin midkoodna dalalkan. Suudaan hadda waa xaalada biniaadantinimo ugu weyn dunida. In ka badan 19 milyan oo qof ayaa waxay wajahayaan gaajo ba'an, iyadoo jiritaanka macluul si rasmiya loogu xaqiijiyay qeybo kamid a dalka, halka meelo kalena ay khatar ku jiraan," ayuu yiri, isagoo gunaanadkii sheegay in Yemen iyo Suuriya labadaba in ka badan kalabar shacabku aysan awoodin inay daboolaan baahidooda asaasiga ah ee cuntada, sababo la xiriira colaadaha, hoos u dhaca dhaqaalaha iyo sidoo kale sare u kaca qiimaha shidaalka iyo cuntada ay sabab yihiin. Dhanka Khazana, 7 bilood ayaa laga joogaa xabajoojinta, balse qoysasku weli waa kuwo aada ugu nugul gaajada iyo sidoo kale macluusha daran, iyagoo la halgamaya dib u dhiska noloshooda kadib 2 sano oo dagaal ah. Sida uu Barnaamijka Cuntada Adduunka ogaadayna, qoysas badan ayaa wax ay cunaa hal mar ama hal waqti maalintii, iyadoo cuntada ahayn kuwo la awoodi karo, islamarkaana xaaladaasi lagu tilmaamay mid halis ah. Waa xagaaga. Markana aynu xaga Aasiya u weecano. Shiinaha ayaa waxa uu la kulmay iskudayo cusub oo lagu basaasayo howlihiisa badda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa maraakiibtiisa, iyadoo ay tanina khatar gelinayso xasiloonida amniga qarankiisa. Wargeyska The Global Times ee Shiinaha ayaa waxa uu ku waramay in wasaaradda ammaanka qaranku ay ka digtay khatarta in hay'adaha sirdoonka shisheeye ay adeegsanayaan farsamooyin casri ah, qeybna uu ka yahay waxa uu ku tilmaamay qooley ama kalluun basaas ah, si ay u ururiyaan xog xasaasiya oo badeed oo la xiriirta Shiinaha. Wargeysku waxa uu sheegay in wasaaraddu ay shaacisay mid kamid ah aagaga badeed ee Shiinaha laga helay qalabka loo yaqaano buoy, oo ah qalab sabeeya biyaha dushooda xogna ururiya, kaasi oo uu leeyahay machad cilmibaaris oo shisheeye, sida lagu ogaaday baarista lagu sameeyey. Qalabkan ayaana ku rakibnaa dareemayaal saadaasha hawada ah iyo sidoo kale dareemayaal cod oo aada u tayo sareeya, kuwaasi oo awoodu leh inay qaataan hirarka codka, islamarkaana ay aqoonsadaan dhawaaqa maraakiibta quusa ee Shiinaha waqtiga dhabta ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in la arkay xayawaano badeed oo waaweyn, kuwaasi oo lagu rakibay dareemayaal, taasi oo ka dhigtay in lagu yeero qooley ama kalluun basaas ah. Xayawaanadanina waxay ururiyaan xog deegaanka badda ah, sida heerkulka biyaha, cusbada iyo qulqulka biyaha. Kadibna xogtaasi waxay si toosa ugu direen dhinacyo badeed iyagoo adeegsanaya dayaxa gacmeedyo, sidaasina lagu basaasayo xogta Shiinaha. Mas-uuliyiintu waxay sidoo kale ogaadeen nuuc cusub oo gaadiid badeed ah oo aan wado lahayn oo iskiis iswada kuna shaqeeya tamarta hirarka iyo qoraxda, kaasi oo lagu rakibay nidaamyo goob ogaalayaal ah iyo sidoo kale isgaarsiin ah wireless ama xariir la'aan, taasi oo u ogolaaneysa inay amaro ka helaan dayax gacmeedyo, islamarkaana ay ururiyaan xog badeed oo militariga ku saabsan, gaar ahaana dhaqdhaqaaqyada maraakiibta Shiinaha. Shirkad shisheeyaha ayaa sidoo kale waxay suuq geysay qalab elektroonig ah, kaasi oo lagu rakibo maraakiibta ganacsiga, iyadoo la sheegaya inay yihiin adeegyo badeed, balse dhab ahaantii qalabkaasi waa kuwo xog ururin bad ka sameeya, kuwaasi oo la socon kara dhaqdhaqaaqyada dekedaha, islamarkaana isku dara xogta hagida maraakiibta iyo xogta cimiladaasi loo dhiso shabakad kormeer badeed ah. Wargeysku ayaana waxa uu ugu dambeyntii sheegay in xogta sida qulqulka biyaha, heerkulka badda iyo qaabdhismeedka gunta hoose ee badda haddii ay baxsato ay tahay khatar weyn oo ku wajahan amniga qaranka ee Shiinaha, taasi oo dhibaato weyn u horseedaysa dalka. Waxaana uu xusay in amni badeedku uu yahay qayb muhiim ah oo ka mid ah nidaamka amniga qaranka ee xasaasiga ah, isagoo ku baaqay sameynta feejignaan dheeraad ah iyo in lasoo sheego oo loo gudbiyo waaxyaha amniga qalab badeed ama dhaqdhaqaaq kasta oo laga shakiyo. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socota warbixin ku saabsan qorshaha Turkiga iyo Sacuudiga ee lagu hirgelinayo mashruuca aadka u weyn ee gobolka saameynta ay ku leedahay Israa'iil meesha ka saaraya. Haddaba muxuu yahay mashruucan? Waan eegi doonaa, balse marka hore waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanayo stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faallooyin ka akhrisan kara oo ka heli kara Bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaag, aynu markan u tallaabno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka caawa. Israa'iil ayaa welwel xoogan waxay ka qabtaa qorshaha ay riixayaan dalalka Turkiga iyo Sacuudiga, kaasi oo ah qorsho weyn oo la doonayo in lagu hirgeliyo marin ganacsiya gaadiid oo dhulka ah, kaasi oo isku xiri doona dalalka Khaliijka iyo Yurub, isagoo sii maraya wadamada Suuriya iyo sidoo kale Urdun ama Jordan. Warbaahinta gudaha Israa'iil ayaa si weyn arrinkan kaga hadashay oo qaadaa dhigtay, iyadoo sida uu qoray warsidaha Yedioth Ahronoth ee Israa'iil kasoo baxa mashruucan oo ka leexanaya Israa'iil ku tilmaamay mid la tartamaya mashruuca wadada dhaqaale ee isku xira Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub ee loo yaqaano IMEC oo ay Talaabiib taageerto. Wargeysku waxa uu sheegay in mashruucani u ogolaanayo badeecadaha inay kaga kala gudbaan Aasiya iyo Yurub, iyagoo oo sii maraya dhulka Suuriya iyo Urdun una gudbaya Turkiga, iyadoo aan lasoo marin Israel amaba dekada Xayfa oo muhiim uga ah mashruuca kale ee isku xiraya Hindiya, Bariga Dhexe iyo Yurub ee Talaabiib riixayso ama taageerto. Mashruucan ayaana kasoo baxay iyadoo ay jiraan xiisado ka taagan marinada badda ee gobolka, gaar ahaan marinka Hormuus iyo caqabadaha saaran silsiladaha sahayda ee Baabilmandab, kuwaasi oo la xiriira dagaalka Iiraan ee Bariga Dhexe ka soconaya. Xukuumadaha Ankara, Riyaad iyo Dimishiq ayaana ka shaqeynaya inay ka faa'iideystaan isbedelka gobolka si ay u horumariyaan marin dhuleed oo kale oo isku xiri doona Khaliijka iyo Yurub, taasi oo yareyn karta doorka Israa'iil ay doonayso inay ku yeelato xarun ganacsi oo isku xirta qaaradaha Asia iyo Yurub. Sida uu sheegay wargeysku, mashruucu waxa uu horumar sameeyey toddobaadkii hore kadib markii wasiirka gaadiidka iyo kaabayaasha Turkiga ee Cabdiqaadir Doble iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo adeegyada saadka ee Sacuudiga Saalix Aljaziir ay 9-kii bisha Juun kala saxiixdeen kuna kala saxiixdeen magaalada Riyaad laba heshiis is afgarad ah oo ku saabsan tareenada iyo adeegyada saadka. Meesha waxaa ku jira qorshaha dib u soo nooleynta jidka tareenka ee Xijaas. Mashruucu waxa uu ku salaysan yahay dib u howlgelinta qaybo kamid ah dhabihii tareen ee taariikhiga ahaa ee Xijaas, kaasi oo tan iyo sanadii 1908-dii isku xiri jiray Dimashq iyo Madiina, laguna xiri doono marin casri ah oo qaada badeecadaha iyo silsiladaha sahayda ee u dhexeeya Khaliijka, Turkiga iyo qaaradda Yurub. Marinkan tareen ee Xijaasna waxa uu ahaa mid kamid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee kaabayaasha ee xilligii Cismaaniyiinta jiray, waxaana la dhisay intii u dhexeysay sanadihii 1900 iyo 1908-dii si uu isugu xiro Dimashq ilaa Madiina, isagoo dhererkiisa uu yahay 1322 kilomitir. Ujeedadiisuna waxay ahayd fududeynta safarka xujayda iyo xoojinta xiriirada dhaqaale iyo siyaasadeed ee dunida Islaamka. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray in Suuriya ay ka shaqeynayso qorshayaal ay dhulkeeda ugu bedeleyso xarun saad oo isku xirta Khaliijka, Turkiga iyo badda Mediterraneanka, taasi oo barbar socota heshiisyayaasi afgaradyo ay bilihii lasoo dhaafay kala saxiixdeen Dimashq, Ankara iyo Cumaan oo ku saabsan gaadiidka iyo tareenada. Yedioth Ahronoth ayaa xusay in soo bandhigida mashruuca Turkiga iyo Sacuudiga ee sii maraya Suuriya iyo Urdun uu kusoo beegmayo xilli Israa'iil ay weli wado mashruuceeda ah tartanka kula jira kan, kaasi oo hoos u dhigi karta muhiimada marinka dhulka ee Israa'iil haddii mashruucan cusub la hirgeliyo laguna xiro shabakadaha gaadiidka ee gobolka. Tartanka u dhexeeya labada mashruuc waxa uu ka turjumayaa loolan sii xoogeysanaya oo ku saabsan dejinta marinada ganacsi ee bedelka u noqon kara kuwa badda ay saameeyaan xiisadaha amniga go'doominta doorka dalalka gobolka ee ganacsiga caalamiga ah sanadaha soo socda. Sida warsidahan uu tilmaamay, hirgelinta mashruucan waxay muujinaysaa walaaca sii kordhaya Israa'iil ka qabto in marinkan cusub uu yareeyo doorkeeda mashaariicda isku xirnaanta ganacsiga ee gobolka, gaar ahaan mashruuca dhaqaale ee ay la wado saaxiibadeeda Hindiya si loogu xiro qaaradda Yurub iyada oo loo sii marayo Bariga Dhexe. Marinada badda ee Bariga Dhexena waa kuwo kamid ah meelaha ugu xasaasisan ee nidaamka ganacsiga adduunka. Qiyaastii 20% dhoofinta saliidda adduunka waxay martaa marinka Hormuus, halka Baabilmandabna uu yahay marin muhiim ah oo isku xira badweynta Hindiya, Badda Cas iyo weliba kanaalka Suez. Si kastaba ahaatee, xiisadaha amni ee soo noqnoqda, weerarada maraakiibta iyo hanjabaadaha militari ayaa ku riixay dalalka gobolku inay raadiyaan bedelo istaraatiiji ah oo ka xasilooni badan kuwaasi, islamarkaana amni laysku haleyn karo oo waara leh.
Turkiga, mashruucani waxa uu uga dhigan yahay wax ka badan faa'iido dhaqaale, waxaana uu u leeyahay muhiimad juqraafi siyaasadeed, maadaama Ankara ay dooneyso inay noqoto xarun saad oo isku xirta Asia, Bariga Dhexe iyo weliba qaaradda Yurub. Qadkan cusub ayaana kor u qaadi kara ganacsiga Turkiga iyo dalalka Carabta, iyadoo mugga ganacsiga labada dhinacna uu gaaray haatan qiyaastii 27.7 bilyan oo dollar, waxaana la filayaa inuu sii kordho haddii kaabayaasha la hormariyo. Dhinaca dhaqaalaha, marinkani ama dhabahan cusub ee qorshuhu yahay in la hirgeliyo waxa uu gacan ka geysan karaa dhimista qarashaadka gaadiidka iyo dejinta socodka badeecadaha, gaar ahaan iyadoo qiimaha ganacsiga ee gobolka Carabta uu gaarayo qiyaastii 148% qiimaha badeecadaha, sida ay muujinayaan qiyaasaha caalamiga ah. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan caawa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Maxaa Cusub oonu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka. Si aad u heshaan wararka barnaamijyada ee macluumaadka aan halkan kusoo gudbino, haddii aad naga cusub tihiin ama aad hore ugu xirnina, nagu soo biira. Tani intoona dib ugu kulmi doono barnaamij midka laacay.